Hooyo, bal intuu la egyahay de, Ilaahan kugu dhaariyo, cimrigu ku jira day, bal intuu la egyahay qofkaasi ee.
Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin, wallaahi oo ugu bilaahi talla inaanan dayhin Dhulmaantaan aragno.
Anoo gabada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas inaanan afkay ku soo maray.
Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ceelana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo ugu bilaahi talla inaanan dayhin Dhulmaantaan aragno. Magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin, war sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay.
Niman kale Hawiyaa la laayay, halkaa lagu laayayow, shala markii gurigooda la duqaynayay ee gabdhahooda la laynayay ee maatadooda la xasuuqayay, irir baad ahaydeen oo mar walba intaad diyaarad kortaan oo hawadayada martaan ayaa intaa tagtaan Hargeysa aad lahaydeen irirbay, irirey, irirey, irireyda aad ku hayseen. Ma maantay Hawiye noqdeen? Shalayba waxaad lahaydeen waa Dhulbahanta, Dhulbahantay la degan yihin, hala laayo, irir baad sheeganayseen.
Ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila, wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko.
Intaanu dejintiina iyo wanaajintiina iyo rag colaadi ka dhexayso nagu soo dhex guuray kala habeyntooda ku jirnay baa wax magarata naga faa'iidaysatay. Marka in rag waaweyn oo maanta caqli leh oo cilmi leh intay halkaas saf soo galaan, is soo dhikiciyaan, yidhahdaan wallaahi Xamar baan ku xasuuqaynaa, hooyadaa was hooya, bal intuu la egyahay de, Ilaahan kugu dhaariyo, cimrigu ku jira day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Salaan kadib, waxaan aada uga xumahay, uga tacsiyeynayaa dhibkii ka dhacay Adhi Caddeeye. Waxaan ka xumahay in halkaa dadka ku dhintay ay yihiin wiilashayadii, inay yihiin kuwii gabdhahayaga qabay, inay yihiin kuwii gabdhahayagu dhaleen, inay dhibku naguna dhacday nagana dhacday. Aad baan uga xumahay dhibkaas, wuuna nagu dhacay waana naga dhacday. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyadaynayaa qof kasta oo annaga nagamida jidhkaa ka gilgishay arrintaa. Aad buuna uga xumaaday. Intaanu ku maqnayn dejinta dadkii abaaruhu soo qaxiyeen, dejintooda iyo nabadgelyadooda iyo biyo ushubkooda iyo deegaameyntooda intaanu ku maqnayn ayaa cadow naga faa'iidaystay. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna way dhigeen, cadow ay dhigeen iyo dadaan wax magarataa oo dhalinyaro ah oo aan talada kugu simayn ayaa arrintaa dhigay. Waana ka xunnahay, laakiin waxaan kaloo kasii xumahay odayaasha gagaboobay ee intay Xamar safka soo galeen 100 jirada ah ee lahaa waanu arrintan waanu dhibkeedaanu dhigaynaa, Dhulbahantaan laynaynaa, Dhulbahantaan xasuuqaynaa lahaa ayaan aada uga xumahay. Waxaanse u sheegayaa adeer, Dhulbahante xabad iyo xasuuq maanta uguma horreyso. Anoo Soomaali oo dhan difaacaya, magaceeda iyo calankeeda iyo diinteeda iyo qadiyadeeda difaacaya ayaan ku dhintay. Anoo Daaroo difaacayaan ku dhintay. Anoo Harti difaacayaan ku dhintay. Anoo anigu isdifaacayaan ku dhintay. Intaas oo sannadood, 100 sannadood ayaa xabaddu igu socotaan soo dhimanayay. Maanta midaad ugu hanjabaysaanna ma ihi. 1991 iyo 92 taad Xamar ka dhigteen Habargidirey waa la ogyahay. Heer waxaan gaadhay la yidhaahdo ninka Isaaq ha dhinto intuu noqon lahaa nin Dhulbahanto oo baxsaday. Ka Isaaq ha dhinto intuu Dhulbahante baxsaday ahaan lahaa, Isaaq ha dhinto ayaan Xamar ka gaadhay. Hamoodina inaanu ilowsannahay raggayagii dhintayna, hamoodina inaanu saa ku ilownay, laakiin samaanta Soomaaliyeed iyo isu jiidideeda iyo isu keenideeda ayaanu wax walba isku maahinayno, isku ilowsiinayno. Maantana haddaa saf intaa soo gasheen aad tirahdeen Dhulbahantaanu xasuuqaynaa, dee awalba waa xasuuqi jirteena, idinma cusbe xasuuqa. Haddana niman kale Hawiyaa la laayay, halkaa lagu laayayow, shala markii gurigooda la duqaynayay ee gabdhahooda la laynayay ee maatadooda la xasuuqayay, irir baad ahaydeen oo mar walba intaad diyaarad kortaan oo hawadayada martaan ayaa intaa tagtaan Hargeysa aad lahaydeen irirbay, irirey, irirey, irireyda aad ku hayseen. Ma maantay Hawiye noqdeen? Shalayba waxaad lahaydeen waa Dhulbahante, Dhulbahantay la degan yihin, hala laayo, irir baad sheeganayseen. Ma maanta ay noqdeen Hawiye?
Waryaadha, aynu kala xishoonno, aynu kala xishoonno. Waxaa fiican dadku markay dad islaana yihiin oo dad walaala ay yihiin inay kala xishoodaan. Meesha duqoydiina oroday, aarankiina maxaad moodaa? Maxaad ula yaabaysaan wiilasha yaryar qaadwalaha ee Dhulbahantee dadka xasuuqay? Idinkii waaweynaabaa waxaa ku talinaya. Intaad odhan lahaydeen, "War dhibkani wuu dhacay, sidee ku joojinaa? Maxaan idkala qabanaa? Halkaynu wax ka qabanaa? Halkaynu xadhigga ka xidhnaa?" Intaad dhihi lahaydeen, 90 jiradow, haddaad saf u soo gasheen Dhulbahantaan Xamar ku laynaynaa, ku xasuuqaynaa, horeba waad igu xasuuqi jirteen, haddana ku xasuuqa. Ha u malaynina mid annagana damqaysa ama iyo midaan ka naxayna inay tahay. Shalay Irir baad lahaydeen, maantana waa Hawiyaad leedihiin. Afkiina isu keena, afkiina iyo dhegihiinuna ha ismaqleen. Meella ku hagaaga, adeer. Annaga waxaas nama damqaan. Annaga waxaa nagu ah iyo dhibaato wiilashayada dhintay, jaarka iyaga dhintay, ka gabadhayadu dhashee dhintay, ka gabadhayadu qabee dhintay, ka intaasoo sannadood nala deganaa ee deegaanka nala ahaa ee Ilaahay wax isugu kaaya daray ee maanta dhexdayada iyo gacantayada ku dhintay baa dhib iyo walwal nagu haya. Ee Hawiya Xamar idinku xasuuqi doona dhib iyo walwalba naguma hayso. Awalba waad nagu xasuuqi jirteen, awalba waad nagu xasuuqi jirteen. Nagu xasuuqa. Waxa aad ka heshaanna waxba ha naga siinina. Midhaha aad gurataan waxba ha naga siinina. Hana la kala xishoodo. Rag waaweyn baa layahay. Meesha hadday dowladi ka jirto, adeer, waa inay ragga halkaa waxaa ka hadlayay ee colaadda iyo hurgumada kicinaya waa inay si deg dega loo xidhxidhaa. Waa hadday dowladi ka jirto. Haddayan ka jirinna, nin walowba qorigaaga qaado, waxay kuu gooyana samayso. In la kala xishoodaa wanaagsan. Waxaan arkaya mid Hargeysa ka hadlayoo leh, "Wallaahi Fiqishini loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Wallaahi Fiqishini loo ooyi maayo, waa loo aaraya." Oo maad aabaha u aarti? Aabbaha maa u aarti? Aabbaha u aar. Waxba Fuqishini ha u aarin. Fuqishini aarkaaga ma baahne. Fuqishini annagaa ka xun wallaahi waxa ku dhacay, oo bilaahi annagaa ka xun, oo tallaahi annagaa ka xun. Haddaanu rag iyo dumarba nahay, intaanu dejintiina iyo wanaajintiina iyo rag colaadi ka dhexayso nagu soo dhex guuray kala habayntooda ku jirnay baa wax magarata naga faa'iidaysatay. Marka in rag waaweyn oo maanta caqli leh oo cilmi leh intay halkaas saf soo galaan, is soo dhikiciyaan, yidhahdaan, "Wallaahi Xamar baan ku xasuuqaynaa hooyadaa was hooya." Bal intuu la egyahay de, Ilaahan kugu dhaariyo, cimrigu ku jira day, bal intuu la egyahay qofkaas eeg. Anoo gabada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas inaanan afkay ku soo mari kareen. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hana laga xishoodo.